Bismillah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka iyo salaanta Muslimka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan si dhab aga hadli rabaa colaadaha sida dhabta ah Muuse Bixi iyo jabhadiisa oo goonigosadka ah doonayay inay kusoo qaadeen weerar magaalada Ceerigaabo, isagoo doonaya inuu gebi ahaanba Ceerigaabo la wareego dantiisa gaarka ah. Markii uu imaanayay magaalada uu ka laabanayay inuu colaadaas abaabulay, si dab ahna uu abaabulay Muuse Bixi. Aan ognahay inuu ilooway 25-kii bisha wixii ka gaaray Goojacade. Haddana aan ognahay dhammaan beesha Harti guud ahaanba, beel walba oo Harti ah inay degan tahay Ceerigaabo, beel ka maqan aysan jirin dhammaan guud ahaanba, anoon si gaar ah laflaf aanan uga hadlayn, in Harti oo dhan uu ku idilyahay Ceerigaabo, ayna ka adag yihiin sidii Ilaahay naftooda uga adag yahay inay kaga adag yihiin Muuse Bixi iyo jabhadiisa. Aan hambalyo dhab ah u dirayo dhammaan jamaahiirta halganka sida dhabta ah usoo galay iyo hubka iyo ciidamada ay soo bandhigeen, tallaabo cad inay qaadi doonaan, Ceerigaabana gacanta ay ku dhigi doonaan, colaadaas ay istaajin doonaan. Colaadaas waxa ay ku istaagi kartaa xabad dhab ah si toosa Harta inuu u galo, sidii uu u galay Gooja Cadde inuu u galo magaalada Ceerigaabo, gacanta uu ku soo celiyo Harti. 75% waxa degan magaalada waa Harti, 25-ka Isaaqa ahna inay gacan bir ah ku qabtaan, degaankana ay ka xoreeyaan wanaag, maadaama in lawada noolaado wanaag ay u degnaadaan, ay siyaasadooda ahayn inay weerar meesha ku qabtaan, kadibna ay usoo gudbaan Gooja Cadde iyo Laascaanood. Dana gaar ah ayuu Muuse Bixi meesha u yimid. Waa inay ka hortagaan, ay u midoobaan dhammaan beesha Harti. Guulaystaan leeyahay, deegaankaasna gacanta ku soo celiya. Waxaan hambaryo dhaba u diraya madaxweynaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, jenaraalada, dableyda, jamaahiirta SSC, si dhab ah tallaabo cad inay u qaadaan tallaabadii hore ay u qaadeen, in ay maanta u bilaabatay jadwal cusub, wareegii labaad ee dagaalka dhabta ah ee Khaatumo State iyo Muuse Bixi inuu ka bilowday magaalada Ceerigaabo. Si dhab ah tallaabo cad dhammaan beesha guud ee Daarood meel kasta caalamka, qurbajoog iyo daljoog, waxaan ugu baaqayaa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha sida ugu dhaqsaha badan aqoonsiyada Khaatumo State inay ku shubaan. Si dhab ah halgankii dhabta ahaa iyo wareegii labaad ee dagaalka Muuse Bixi iyo jabcadiisa goonigosadka iyo ummadda u dagaalamaysa calanka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Khaatumo State, dhammaan guud ahaan beesha Harti waxaan ugu hambalyeynayaa wanaag inay dagaalkaas ku wada galaan sidii shalay ayagoo caloolfiyow, isjecel, dhaqaale, hanti, dadnimo iyo dhiig iyo juhdi u geliyey dagaalkaas. Wareeggii koowaadaa dhammaaday, wareeggii labaad ayaa hadda bilaawday. Wareeggii labaad waa in jirooniga si deg deg ah 45 daqiiqo uu ku soo dhammaado, uusan noqon mid ku socda 90 daqiiqo. Wareegga koowaad si dhab ah inaad ugu guulaysteen, caalamkana laga ogyahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada aad ka shaqaysan, dhul aad u baahsan, ballaaran, khayraad badan leh ay ku yaalin ceelasha Holhol, horumarka dhabeed, horumarka daleed, ummadda Soomaaliyeed dhan ay garab idin tahay meel kasta ay ku sugan yihiin, qurba joog iyo daljoog, ay garab u yihiin Khaatumo State. Si dhab ah deegaankaas inay ku soo celiyaan masiirka Harti inuu ka taliyo, aana cid kale aysan ka talin Ceerigaabo. Si dhab ah gacanta inaad ugu qabataan. Hadday diideen 25%-kii ka tegnayd ehelnimo iyo walaalnimo iyo minority inay ka yihiin meesha, Isaaqa meesha wuxuu ka yahay minority. Si dhab ah deegaankaas gacanta inaad ugu soo celisaan masiirka dadnimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo iyo nabadii ayuu diiday Muuse Bixi. Wareeggii labaad dagaalka ayaa bilaabay. Nuux Taani, waxba daaha gadaashiisa ka hadlin, furunta afka hore imaaw. Jarnaaleen Cabdimadoobe iyo dhammaan jarnaalada meesha ku sugan, waxgaradka ah oo dhalinyarada ah, halgamayaasha dhabta ah, hubka shalay kaa dhigay, hubka dhigista kugu sameeyey, yaa afka hore maanta ku jira. Jarnaal Cabdi Madoobe waxaan leeyahay.
Guul dhab ah ka soo hoy meesha sidii tii Gooja Cadde, mid taariikhda gasha adduunka labaad. Wareegga labaad waa inaad 45 daqiiqo dagaalka kusoo dhamaysaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Guul baa idin rajaynayaa dhammaantiin. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland si dhab ah idin garab taagan. Dagaalkii Gooja Cadde goobjoog ka ahaa, Laascaanood goobjoog ka ahaa, waajibkii dhabta ah fulinayay ka saarnaa beesha guud ee Daarood si dhab ah halganka ay ku jirtay garabkiina inaan taagnaa. Gooja Caddana garab weyn aan u tagnaa, haddana aan usoo dhaqaaqayo hadduu Ilaah raali ka noqdo. Colaadda wareegii labaad si 45 daqiiqo ugu dhammaato, si dhab ah aan ugu guulaysano, insha Allah. Colaadda waxay tahayna waa naqaanaa, nabadda waxay tahayna waa naqaanaa, insha Allah. Muuse Bixi, Burco ayaan dhex istaagi doonaa. Burco waa la iskala bixi, Ceere Gaabo Burcaan dhex istaagaynaa. Burco, dekada Berbera si dab ah gacanta ayaa ugu soo celin doonaa ummadda Soomaaliyeed. Wax gooni goosad ma jiro. Dalka ilaa Hargeysa ummadda Soomaaliyeed ayay dal u ahaani. Adaa wareegga labaad dagaalka bilaabay, wareegga labaadna ma noqonayo mid oo laiska istaago hal meel sidii kii hore kole oo islaamnimada si dhab ah lagu fiiriyey, maadaama aad soo xadgudubtay. Midkaan mid istaagaya maa. Wareegga labaad 45 daqiiqa waa Ceerigaabo, hal sacna waa Burco, insha Allah. Si dhab ah socda, yaa gadaal loo soo noqonin. Wareeggii labaad dagaalka meeshii aad ka qabsataan hala sii dhaqaaqo. Meel alla meeshaad ka qabsataan hala sii dhaqaaqo, wax gadaal usoo noqon kara ma jiro. Dhammaan beesha guud ee Harti, guulaysta, horumar dhab ah. Daarood oo dhanna waa idin garab taagan yahay, dhaqaale, wax walba, juhdi, insha Allah biillahi kariim. Dhan walba oo dagaalka ah beesha annaga aan ka dhalanay hadda ayay geli doontaa dagaalka hadduu Ilaah raali ka noqdo. Si dhab ah ayuu u arki doonaa Muuse Biixi gacan kulul oo bir ah oo gacanta ku qabatay, insha Allah. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed, horumar daleed, waxqabad dhab ah si dalka aan wax wadajirkiisa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isugu keenno horumar dhab ah. Dhammaan 18-ka gobol ee dal dagaalkaas ayaa sabab u noqon doona hadduu Ilaah raali ka noqdo, gacanna ku soo celin doona 18-ka dal gobol ee Soomaaliya. Si dhab ah aan ognahay beesha Khaatumo State halganka dhabta ee gashay, hubka, cududda, ciidanka military, si dhab ah daraawiishtooda, booliskooda, CID dooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo dhammaan isimada garaadada ah. Halganka si dhab ah ayaa wareegii labaad noogu bilowday. Diyaarna waa u nahay meel kasta aan joogno. Saan shalay u nimid xabadda socota magaalada Laascaanood aan soo dhexgalay ayaa haddana u imaanaynaa. Si dhab ah dagaalkaas si toos ah wareegii labaad waa in wareeg saddexaad isla gaaray, waa inuu wareeg labaad ku dhamaado, gacantana lagu soo celiyo dhammaan gobollada waqooyi galbeed sida Hargeysa, Burco iyo Berbera. Aan lagu harin wareegga labaad dagaalkiisa, aan lagu istaagin magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo haddii aan kaga guulaysano waa inaan hore u socna, insha Allah. Gadaal cid gadaal fiirin karta male. Dhammaan beesha Daarood waan balyaynayaa juhdiga iyo dhaqaalaha iyo walaalnimada leh, dhiigga aada u bixiseen walaalihiina deegaanada SSC Khaatumo, garab istaagga dhabta ah loo muujiyey in loogu guulaysto horumar dhab ah, xasilooni ay ku soo noqdaan dowladdoodana, maamul goboleed dab aan lugaha ugu istaajino inagoo wada jirna horumar dhab ah, insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya ummadda Soomaaliya.